Puntland ayaa digniin culus u didhay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda federaalku ay mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay raacisay ama ay siisay Galmudug, islamarkaana ay sheegtay inay doorasho qof iyo coda ay ka dhacaysa magaaladaas oo sida dowladda federaalku qoraalkeeda ku xustay ka tirsan Galmudug. Laakiin Puntland si weyn bay u carootay, digniin bay isdidhay, dowladda federaalkuna digniintii Puntland bay degdeg uga jawaabtay. Magaalada waa tuma, maxayse tahay digniinaha iyo hanjabaadaha wada la isku mariyey? Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay waxa uu digniin iyo hanjabaad culus u diray Puntland, waxayna Waqooyi Bari sheegtay in dulqaadkii Puntland hadalladeeda iyo faragelinta Puntland ku saabsanaa uu kasoo dhammaaday, wixii hadda ka dambeeyana aysan Waqooyi Bari u dulqaadan doonin Puntland. Maxay ka carootay Waqooyi Bari? Maxayse tahay warqadda dhilada xambaarsan ee ka soo baxday Waqooyi Bari? Warbixinadaas ayaanu dhan walba ka istaagi doonaa, fahan guudina ka siin doonaa waxa la isku hayo, khilaafka iyo waxa markaasi ay wax walba ku qutamaan iyo wax walba oo dhan walba ka soo baxay. Muuqaalkan like saar, welibana waxaa naga xasuusa dadkana daawada iyo dadka janalkana subscribe ka saara aad bay u kala fog yihiin. Waxaa saddex jibaar badan dadka daawada ee iska taga ayagoo aan subscribe saarin. Fadlan subscribe saar si aad mar walba warar xaqiiqa u heshid. Soo dhawaada, magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 24-ka bisha labaad 2026. Haddii aan ku bilaabo marka hore Puntland baanu ku bilaabaynaa. Puntland xalay hanjabaad bay soo saartay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in mid ka mid a degmooyinka Puntland ay doorasho qof iyo coda ka qabanayso. Degmadaasi waa tuma? Warbixintan ayaan ka diyaariyey, aan wada dhegaysano. Kadibna hanjabaadda Waqooyi Bari iyo hadallada Waqooyi Bari kasoo yeeraya iyo ayaanu iyagana eegi doonaa. Laakiin bal Puntland iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhex curtay iyo waxa uu ku saabsan yahay. Puntland ayaa qoraal ay goor dhaweeda soo saadhay waxay cambaarayn iyo digniin ugu didhay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna Puntland ay sheegtay in dowladda federaalku ay damacsan tahay inay doorashooyin dadweyne ay ka qabato degmada Galdogob ee gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Cayn. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxay cambaaraynaysaa jadwalka doorashooyinka uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay sharciyadiisa iyo jiritaankiisa labadaba ee doorashooyinka heer federaal. Guddigaas oo jadwal uu shaaciyey ku daray, bay tiri Puntland, degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo ay horay uga dhacday doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland bishii May 2023, iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobollada Sool iyo Cayn oo dastuur ahaan ka mida, bay tiri Puntland. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland waxaa lagu yidhi: Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyaduba waa awood dastuuriya oo ay leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna ku cad yihiin, bay tiri Puntland, qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ee dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay Puntland tiri: Guddiga jadwalka soo saaray kuma dhisna heshiis iyo sharciyad midna, Puntlandna ma aqoonsana jiritaankiisa, kamana howlgeli karo dhulkeeda iyo sidoo kale xaduudaheeda dastuuriga ah. Sidoo kale qoraalka Puntland waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland waxay guddigaani u aragtaa aalad uu Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsanayo xasrad abuur, kala qaybin bulsho iyo ku tumasho sharci iyo sidoo kale wiiqitaanka hannaanka federaalka ee lagu wada joogo. Sidoo kale qoraalka waxay Puntland ku tiri: Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu dhammaad yahay waxa uu weli diidan yahay inuu talada dalka dhulka dhigo, wuxuuna isdiidsiinayaa fashilkiisa hoggaamineed oo ah inuu taariikhda ku geli karo inuu noqdo ninkii ay Soomaaliya gacantiisa ku kala tagtay, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka bogoteen warbixintan. Calashaan waxay ku saabsan tahay dowladda federaalka ayaa xalay waxay sheegtay inay doorasho qof iyo coda ka qabanayso magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Puntlandna waxay kaga xustay Galdogob oo ay markii hore dowladda federaalku qoraalkeeda ku sheegtay inay ka tirsan tahay Galmudug, islamarkaasna dowladda federaalku arrintaasi markii dambe wayba ka laabatay oo qoraalkii dib bay u saxday, raaligelinna way ka bixisay, waxayna liiskii doorashooyinkii iyo magacyadii ay ka saartay Galdogob, iyadoona go'aanka ay dowladda federaalku qaadatay kadib markii ay Puntland cara iyo handigniina ay soo didhay. Waa hagaag, qodobkaas halkaan ooga soo laabanno. Waxaanu eegi doonaa markaana Waqooyi Bari. Waqooyi Bari calashaan sidaan warbixinta ku xusnay hadda aad soo dhegaysateen, Puntland waxay leedahay dowladda federaalku doorasho kama qaban karto Laascaanood, Buuhoodle, Xudun iyo magaalooyin ka tirsan Waqooyi Bari.
Oo ay dowladda federaalku sheegtay inay doorasho ka qabanayso, waxayna Puntland leedahay dhulkaasi Sool iyo Caynba Puntland buu ka tirsan yahay, wax Waqooyi Bari la yidhahdana maba aqoonsanin, sida markaas qoraalka laga dhadhansan karo. Laakiin Waqooyi Bari ayaa si deg deg arrinta uga jawaabtay, waxayna Puntland ay ku sheegtay inay waxa ay wadda ay yihiin waxaan loo dulqaadan karin. Bal warbixintan ka soo baxday Waqooyi Barina ayaanaan dhegaysano.
Maamulka Waqooyi Bari ayaa hanjabaad culus u diray Puntland kadib markii ay Puntland ka soo horjeesatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorashooyin dadweyne oo qof iyo coda ka qabato degmooyinka gobolada Sool iyo Cayn, oo ay Puntland sheegtay in dastuuriyan ay Puntland ka tirsan yihiin. Qoraal ka soo baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulkaas, ayaa waxaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ay hogaaminayaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari waxay caddaynaysaa inay si buuxda u garab taagan tahay hirgelinta doorashooyinkaas, iyadoo la tix raacayo qodobka 104aad iyo 105aad ee dastuurka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo si cad u qeexaya, bay yidhaahdeen, nidaamka, awoodaha iyo habraacyada doorashooyinka golayaasha deegaanka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Waqooyi Bari waxay mas-uul ka tahay, baa lagu yidhi qoraalka, nidaaminta, kormeerka iyo hubinta in doorashooyinka golayaasha deegaanku ay u dhacaan si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 47aad iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Dowladda Waqooyi Bari waxay si cad u muujinaysaa, baa lagu yidhi qoraalka, inaysan u dulqaadan doonin xadgudubka iyo faragelinta mas-uuliyiinta ka soo jeeda Puntland ee caadaystay faragelinta deegaanada dowladda Waqooyi Bari, sidoo kalena fal kasta oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed, wadajirka iyo danaha guud ee dowladda Waqooyi Bari looma dulqaadan doono, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambayn, dowladda Waqooyi Bari waxay mar kale ku boorinaysaa, baa lagu yidhi qoraalka, guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhu inay waajibaadkooda gutaan si waafaqsan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, dowladda Waqooyi Bari, baa lagu yidhi qoraalka, waxay adkeynaysaa ilaalinta darisnimada, wada noolaanshaha iyo xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari iyo Puntland. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku baaqaysaa in la dhowro xuduudaha maamul iyo sohodimaha degmooyinka, isla markaana laga fogaado, baa lagu yidhi qoraalka, tillaabo kasta oo wax u dhibi karta nabadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida deegaanada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari waxay mar kale caddaynaysaa, baa lagu yidhi qoraalka, in ilaalinta nabadda, sharciga iyo derisnimadu ay yihiin mudnaanta koowaad ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari, kadib markii qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland caawa ay ku diiday Puntland in ay dowladda federaalku ay doorashooyin ka qabato deegaano ka tirsan Waqooyi Bari, gaar ahaana degmooyinka Laascaanood, Buuhoodle, Xudun iyo Taleex. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caawa ku dhawaaqday in ku dhowaad 40 degmo oo ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari ay ka qaban doonto doorashooyin qof iyo cod ah oo la mida tii dhowaan ka dhacday gobolka Banaadir.
Waa hagaag, halkaas naga soo laabano dabcan warbixintaas. Sidaad ka dhegaysateen warbixintaas, dowladda federaalku markii hore waxay sheegtay inay doorashooyin ka qabanayso markaasi, ama dowladda federaalka ayaa xalay waxay soo saartay dhinaca kale warqad ay ku sheegtay inay doorasho ka qabanayso ku dhowaad 40 degmo oo gudaha dalka Soomaaliya ku yaalla, kuwaasoo ka kala tirsan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waxaana ka mid ah magaalooyinkaasi Baydhabo, Baraawe, Marka, Afgooye, Wallaweyn, Buurhakabo, Waajid, Bardaale. Sidoo kale waxaa ka mid ah Qansax Dheere iyo sidoo kale Diinsoor iyo Xudur oo Waqooyi Bari ka tirsan. Dhinaca Hirshabeelle, magaalooyinka ay dowladda federaalku sheegtay inay doorasho qof iyo coda ka qabanaysa waxaa ka mid ah Jowhar, Beledweyne, Matabaan, Warshiikh, Cabdalle, Buulobarde iyo sidoo kale Jalalaqsi, Balcad iyo Mahday. Dhanka Galmudugna, magaalooyinka ay sheegtay inay doorasho qof iyo coda ka qabanayso dowladda federaalku waxaa ka mid ah Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Hobyo, Balanballe, Cadaado, Cabudwaaq, Xeraare, Ceeldheer,
Xarardheere iyo sidoo kale Gurceel iyo magaalada la yidhaahda Masagawaay iyo sidoo kale Galcad. Dhanka waqooyi barina ama maamulka waqooyi barina, dowladda federaalku meelaha ay sheegtay inay doorasho ka qabanayso waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Dabcan Galmudug, dabcan Jubbaland hal magaalo kagama jirto. Puntland iyadu hore iyo doorasho qof iyo cod u qabato oo deegaanadeeda uga dhacay bishii May 25-keedii sanadkii 2023, oo iyadu dee doorashaha xilligan ka dhacda kama banaana, waqti xileed doorashadoodana lama gaarin. Laakiin Jubbaland iyo dowladda federaalku way khilaaf adag baa ka dhexeeya, taasina waxay keentay in dowladda federaalku afaaraheedaba ka baxdo Jubbaland, calashaan Geda iyo magaalooyinkii Jubbaland oo dhan hal magaalo kagama jirto meelaha ay doorashada dowladda federaalku sheegtay inay ka qabanayso. Waa mahadsantihiin akhyaaray. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, channelkiinana aad subscribe saarto. Nabadgelyo.